الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وآله وصحبه وسلم. Waxaan ku dhex jirnay kitaabkii ahaa Riyaadu Saalixiin lilimaam Abi Zakariya Yaxya bin Sharaf Annawawi raximahu llahu tacaala, khaas ahaan baabu fadli dikri een ku dhex jirnay xadiidka 119aad, 149, 149, oo raawigiisa uu yahay Abi Ayuub Alansaari. وعن أبي أيوب الأنصاري رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من قال لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد. وعن أبي أيوب الأنصاري، أبي أيوب الأنصاري waxaa laga wariyay رضي الله تعالى عنه, ninka saxaabiga ah magaciisa Khaalid bin Zayd waay bini Kulayb. Khaalid bin Zayd bin Kulayb wuxuu ahaa ninkii nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu ka soo hajiray Maka uu dejiyey Madiino ilaa uu guri ka samaysto. Ninka asaga waxaa laga wariyey can inabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka wuxuu ka wariyey, qaala, rasuulka inuu yidhi: man qaala, qofkii dhaho, laa ilaaha, laa macbuda bixaqin, axad gar lagu caabudo ma jiro, ila Allahu, alla ma ogiye, waxdahu ay munfaridan, xaal uu keligii yahay, laa shariika lahu, xaal uusan lahayn mid la qaybsado uusan lahayn, lahu lmulku, lahaansha kaamil ayuu leeyahay Alle, walahu alxamdu, Alle mahaduu leeyahay, wahuwa Alle calaa kulli shayin, shay kulli dushiisa, qadiirun, alla karo waay. Ninka sidaa dhah 10 maraati, 10 jeer dhaha, oo muxuu dhahayaa? Laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, uu 10 jeer dhahaya. Kaana kaman actaqa arbacata anfusin min waladi Ismaaciil. Kaana, wuxuu la mid noqonayaa qofkaas, kaman qofuu la mid noqonayaa, actaqa, xureeyay, arbacata anfusin, afar naf xureeyay, oo min walad Ismaaciila ah, Nabilahi Ismaaciil awlaadiisa oo Carab ah. Muttafaqun calayh, xadiidka waa laisku waafaqay Muslim, Bukhaari. Kelmadan qofkii dhaho ee dhaho 10 jeer, qof afar naf oo mu'minida oo min walad Ismaaciil xurew la mid yahay. وعن أبي ذر رضي الله عنه قال: قال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم. Abi Dar Alghifaari waxaa laga wariyey rasuulka inuu yidhi, uu ku yidhi asaga: alaa hooyay, ukhbiruka, makuu sheegaa, biaxabilkalaami, hadal midka loo jeceyl badan yahay, ilallahi, alla xaggiisa, hadalka alle uu aad u jecel yahay makuu sheega? Haahwa. Ina axaba alkalaami ila Allahi subxaana Allahi wa bixamdihi. Ina axaba alkalaami, kalaamka midka loo jeceyl badan yahay, ila Allah, alla xaggiisa, subxaana Allah, alla hufnaantiisa, wa bixamdihi, maca xamdihi, mahadiis lala qabo. Kelimadaas alle aada u jecel yahay. Idan wixii alle uu jecel yahay waxaa nagala rabaa inaan laasimno. وعن أبي مالك الأشعري رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Abi Maalik Ashcari waxaa laga wariyey rasuulka inuu yidhi: adduhuuru, daahir qaadashadu, shadru liimaani, iimaanka nuskiisa waay. Walxamdu lilaah, kelimad alxamdulilah ahna, tamla'u lmiisaana, miisaankay buuxisa. Wa subxaana Allah, kelimad subxaana Allah ahna, walxamdu lilah, tamla'aani, labadaba miisaankay buuxiyaan labadaas kelimadood. Aw tamla'u, haddii kale way buuxisaa iyadoo hal kelimad isku ah, maa bayna asamaawaati waalardi, samaawaadka iyo ardada inta u dhexaysay buuxisaa kelimadaas. Rawaahu Muslimun, xadiidka Muslima wariyey. Idan wax yar waa subxaana Allah walxamdu lilah, wax yar waa, samada iyo dhulka dhexdooda ay buuxisaa oo ajra. وعن سعد بن أبي وقاص رضي الله عنه قال: جاء أعرابي إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ninka la yidhaaho Sacd bin Abi Waqaas wuxuu yidhi, nin reer baadiye ayaa nabigu u yimid. Muxuu sameeyey? Faqaala, wuxuu yidhi ninkii: callimnii, rasuulallow, ibar, kalaaman, hadal ibar, aquuluhu, aan ku hadlo. Qaala, rasuulku wuxuu yidhi: qul, dheh, laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah.
Allahu akbar kabiira, walxamdu lilaahi kathiira, wasubxaana Allaahi bukrata, wasubxaana Allaahi rabbi alcaalamiin. Saas dheh. Qul, waxaad tidhaahdaa: laa ilaaha, laa macbuuda bixaqin, axad gar lagu caabudo ma jiro, ila Allaahu, Allah ma ogiya, waxdahu, xaalow keligii yahay, laa shariika lahu, xaal uusan lahayn mid ilaahnimad la qaybsado. Allahu akbar, Allah ayaa weyn, kabiiran, weynin weyn. Walxamdu lilah, mahad Allah iskale, kathiiran, in badan. Wa subxaana Allah, alhufnaantiisa, rabbi alcaalamiin, ay rabbi alcaalamiina, caalamka barbaariyey. Kelimadaas dheh. Haddana waxaa lagu sii daray: walaa xawla walaa quwata ilaa billaah alcasiizi alxakiim. Walaa xawla, xeelad malehin, nataxawalu biha can macsiyati illaah, alle macaasidiisa xeelad i basar aan ooga wareegna ma qabno. Walaa quwata, xoog ma lehin oo na'tii biha bidaacati illaah, alla daacadiis aan ku falno ma qabno, ilaa billaahi, bimacuunati illaah, alla kaalmihiis ma ogiya, allihii alcasiizi qaalibaha, alxakiimi falsama. Qaala, wuxuu ninkii reer baadiyaha: haaulaa'i lirabbi, inta alleh ee iska leh ee famaa lii an maxaan leeyahay? Qaala rasuulku wuxuu: qul dheh, allaahuma kfir lii warxamnii wahdinii warzuqnii dheh. Allaahuma kfir lii, allow ii dhaaf, warxamnii, allow ii naxariis, wahdinii, allow ii hanuuni, warzuqnii, allow ii arzuq. Saas dheh buu yidhi. Rawaahu Muslimun, xadiidka Muslim waa wariyey. Wa can Thawbaan mawlaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka lahaan jiray oo xoreeye. Qaala, wuxuu yidhi ninkaa Thawbaan la yidhaaho: kaana rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka al wuxuu ahaa, idansarafa, markuu ka gadoomo, min salaatihi, salaadiis markuu ka baxo, istakfara halaathan, saddex jeer ayuu dembi dhaaf dalbi jiray. Wa qaala, wuxuu dhahay nabiga: allaahuma anta asalaam wa minka asalaam, tabaarakta yaa da aljalaali walikraam dhahay. Allahuma, istikfaarta kadib waa: allaahuma allow, anta asalaamu, nabadgeli ayaa tahay, magaca ayaaba salaam ah wa minka, xaggaaga unbuu ahaaday, assalaamu, nabadgelyadu xaggaagay ahaatay, xaggaaga ay ka timaada nabadgelyo. Tabaaragta allow, khayrkaaga ayaa badnaaday, yaa daljalaali, weyninka alla u saaxiibka ahow, walikraami, karaamaynta, Allaha karaamaynta weyninka lahow. Saas ayaad leedahay oo nabadgelyo xaggaagay ahaatay, adaga ayaa magacaaga u yahay salaam. Qiila lilawsaaci, Awsaaci waxaa lagu yidhi, waa imaam min a'immati alxadiid, min ruwaati alxadiid waaye. Wa huwa Awsaaci min axadi ruwaati alxadiidi, xadiidkan kuwa ruwaadda weriyey midkooduu ka mid yahay. Kayfa alistikfaaru, istikfaartu say tahay? Alidh waa la weydiiyey, istikfaarta aad sheegtay say tahay? Qaala, wuxuu ninkaa raawiga, yaquul, wuxuu dhahayaa qofka, astakfirullah, astakfirullah buu dhahayaa. Qofka rab inuu ogaado, astakfirullah, astakfirullah, hadda laba kelmadood waaye waan lagu sheegaya magaca cadadka kaamilka saddex jeer waay. Rawaahu Muslim, horaan usoo sheegnay. Wa can Mugiirata bni Shucbata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalama kaana, ana rasuula Allahi, rasuulka alle, sala allahu alayhi wasalama, kaana, rasuulka wuxuu ahaa, idaa faraqa, markuu faaruqo, min asalaati, salaad markuu faaruqo, oo wasalama, salaama noqsado, qaal, wuxuu dhahayey: laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, allahuma laa maanica lima acdayt walaa mucdi lima manact. Kaana rasuulku wuxuu ahaa, idaa faraqa min asalaati, salaada markuu faaruqo, oo wasalama, salaama noqsad oo ka baxo. Idaa faraqa min asalaati, salaad markuu faaruqo, faaruq la sheegaya, wasalama ehba. Qaala, wuxuu dhahayey, qaala, wuxuu dhahayey, wuxuu dhahay, hadda wuxuu dhahay, maxaa loo leeyahay? Idaadaas ayaa darafun limaa yastaqbilu. Qaala, wuxuu dhahay: laa ilaaha, laa macbuda bixaqin, axad gar lagu caabudo ma jiro, ila Allahu, adag moogiya, allow, ila Allah, Allah moogiya, waxda, waxaa loo keligii yahay, laa shariika lahu, laa shariika, qob la qaybsado, ilaahan mad la qaybsado, lahu, alle uma sugnaanin. Lahu, alle wuxuu leeyahay, almulku, lahaansha kaamil ayuu leeyahay, walahu alxamdu, mahaduu leeyahay, wahuwa alleh calaa kulli shayin, shay kulla dushi, qadiirun, alla karo waay. Saasuu dhahayay, wahuwa calaa kulli shayin qadiir.
Saasuu dhahay. Allaahuma Allow, laa maanica, mid reebi kara ma jiro, limaa acdayta, waxaad siiso, waxaad bixiso qofna ma reebi karo. Walaa mucdiya, qof siin kara male, limaa manacta, waxaad reebto, waxaad reebtana qofna ma bixin karo. Walaa yanfacu, wax ma taro, daljaddi tanaadnimo madu saaxiiba, tanaadnimo, maalqabeennimo madu saaxiiba kama taro, minka xaggaaga, aljadu xoolihiisa. Jad maantay waa khino, khina. Qof kastoo khana ismoodo oo khani ismoodo, Allow agtaada waa faqiir, khanihiisu waxba ma taraayo. Wa can Cabdillaahi bni Zubayr radia Allahu tacaala canhu, Cabdillahi bni Zubayr waxaa laga wariyey, ninkii saxaabiga jaliilgaha, radia Allahu tacaala canhu, wa awalu man wulida lisaxaabati bacda alhijra. Madiine markii la yimid qofka koowaad oo la dhalo waa Cabdullaahi, cunuga koowaad oo dhasha. Asxaabta aad ugu faraxday. Annahu Cabdullaahi qaala, wuxuu yidhi, kaana rasuulku wuxuu ahaa, annahu Cabdullah. Wa can Cabdillaahi bni Zubayr radia Allahu tacaala canhuma annahu kaana yaquulu dubura kulli salaatin. Annahu Cabdullaahi, ilen waa athar, kan athar waay, laakiin xukunkan nidaamka noocaas oo kale ah waa xukmu rafci buu qabaa. Ileen cibaado asxaabta jawaabkeeda kama samayn karto, waxaan waa cibaado, idan xukmu rafci buu qabaa. Annahu Cabdullaahi kaana wuxuu ahaa yaquulu mad dhaho dubura kulli salaatin, salaad kulli gadaasheeda, salaad kulli gadaasheeda wuxuu dhihi jiray, xiina yusallimu, markuu salaada ka baxo, laa ilaaha, laa macbuda bixaqin, axad gaar lagu caabudo ma jiro Allow, ila Allahu, Alla ma ogiye, waxdahu, xaaluu keligii yahay, laa shariika lahu, axad la qaybsado male ilaahnimada, lahu lmulku, lahaansha kaamil ayuu leeyahay Alle, walahu alxamdu, mahad kaamil ayuu leeyahay, wahuwa Alle calaa kulli shayin, shay kula dushiisa, qadiirun, Alla karo waay. Saasuu dhahay. Laa xawla, xiilad ma lihin oo aan kaga wareegno macaasida Alle, walaa quwata, qawd ma lihin aan ku falno daacada Alle, ilaa billaahi, bimacuunatillaah, Alle kaalmihiis ma ogiye. Laa ilaaha, laa macbuda bixaqin ila Allahu, Alla ma ogiye, walaa nacbudu, mana caabudayno, ilaa iyaahu, isaga ma ogiye. Lahu nicmatu, Alle wuxuu leeyahay nicmo ayuu leeyahay, walahu lfadlu, dheeraadsiin ayuu Alle leeyahay, walahu thanaau alxasan, walow Alle wuxuu leeyahay athanaau, amaan, alxasanu, wanaagsan, amaan wanaagsan oo sifo wanaagsan uu leeyahay Alle, ama sifo wanaagsan oo amaan uu leeyahay. Walow Alle wuxuu leeyahay athanaau, amaan, alxasanu, wanaagsan. Waa macnaha Alle waa ammaanan yahay, ammaan buuxda ayuu ammaanan yahay. Laa ilaaha, laa macbuda bixaqin, axad gaar lagu caabudo ma jiro, ila Allahu, Alla ma ogiye. Mukhlisiina xaal aan nahay kuwa khalisaayo lahu, mukhlisiina xaal nahay kuwa khalisay lahu lilah, adina cibaadad u khalisaayo. Saasuu dhahay. Walow kariha alkaafiruun, gaaladu haba nacda eh. Qaala Cabdullaahi wuxuu yidhi, kaana rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Alle wuxuu ahaa, yuhalilu bihina dubura kulli salaatin. Kana xadiida marka kii atharu ahaa kana xadiid ka dhigay. Kaana rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Alle wuxuu ahaa, yuhallilu, axadkii ku tawxiidsada, bihina, kelmadahana ku tawxiidsanaye, dubura kulli salaatin maktuubatin, salaad kastoo la waajibi gadaasheeda kelmadahana ku tawxiidsanayey. Tahliil waxaa la yidhaahaa laa ilaaha ila Allah ayaa la yidhaahaa. Idaas ayaa laga libay, intan kalaba idaasay daba joogtaa. Ila laa ilaaha ila Allahu kelmadda islaamnimada u madax e waay. Hadda ida ayaa imaam looga dhigay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam salaadaha gadaashoodu intaan akhrin jiray. Wa can Abi Hurayrata radia Allahu canhu ana fuqara'a almuhaajiriin, muhaajiriintii fuqaradoodu, dadkii Maka ka yimid oo Madiina yimid, xoolahooda ka soo tegay, fuqarada ahaa kuwaas, atow rasuulallaahi sala Allahu calayhi wasalama, rasuulka Allay u tageen. Faqaaluu, waxay dhaheen, dahaba, waxay la tageen, ahlu duhuuri, xoole ahalkooda waxay la tageen, bidarajaati, darajaadkii, alculaa, sarraysay, darajo kastoo sarrayso waxaa la tegay malqabeenadii ayaa qaatay, iwa naciimi, nicmadii, almuqiim, joogtada ahayd. Maxaa yeele yusalluuna, way tukudaan, kamaa nusalli, saanu tukanayna u tukadaan, wayasuumuuna, way soomaan, kamaa nasuumu, saanu soona u soomaan. Walahum, waxay leeyihiin, fadlun, dheeraaday leeyihiin, oo min amwaalihim, xoolahooda ah.
Salaad iyo soonka waa wada qabnaa, dheeraaday leeyihin. Aaw dheeraadkii? Yaxujuuna, way xajiyaan, wayactamiruuna, way cumraystaan, wayujaahiduuna, way jihaaduna, kharajka jihaadka ay bixiyaan, waytasadaquuna, way sadaqaystaan, maalkaas ay la baxaan. Annaka intaas ma heli karno macnaha. Faqaala rasuulku uri calayhi salaatu wasalaam: alaa ucallimuka, alaa hooyaay, ucallimukum, ma idin baraa, shay-an, shay ma idin baraa, tudrikuuna, aad ku gaartaan, bihi shayga, man sabaqakum, dadka idinka dhaqay, dadka idinka hormaray, idinka dheereeyey, shay aad ku gaartaan ma idin baraa? Oo maxay ahayd? Tasbiix waayahay. Alaa hooy, ucallimukum shay-an tudrikuuna bihi man sabaqakum oo watasbiquuna, aad oga dheeraysaan, bihi shayga, man qof, bacdakum, hortiin ahaaday, dadka idinka dambeeya aan idin soo gaari karin, ma idin sheegaa dad samaysan? Walaa yakuunu, aan ahaan karin, axadun, qofna aan ahaan karin, afdala, mid ka fadli badan, minkum, idinka fadli badan, qof idinka fadli badan aan la heli karin. Ma idin sheegaa? Ilaa man, qof ma ogaya, sanaca, sameeyey, midla maa sanactum, waxaad samaysan oo kale qof sameeyey ma ogaya, qof kalo idin soo gaari karo aan jirin. Qaala waxay dhaheen: balaa, noo sheega yaa rasuul Allah. Qaala rasuulku wuxuu yidhi: tusabbixuuna, waa tasbiixsanaysaan, wa taxmaduuna, allaad maxdinaysaan, wa tukabbiruuna, allaad weynaynaysaan, khalfa kulli salaatin, salaad kula gadaasheeda, 33, 33 jeeraad weynaysaan, aad weynaynaysaan, subxaana Allah walxamdu lilaah wallaahu akbar, oo midiiba 33 wa. Qaal Abuu Saalix wuxuu yidhi, arraawi wariyey, can Abi Hurayrata kuri wuxuu yidhi: lamaa su'ila, markii la weydiiyey, can kayfiyati dikrihin, dikrigoodaas qaabkiis markii laga weydiiyey, qaala wuxuu yidhi raawigaas: yaquulu, qofku wuxuu dhahayaa, subxaana Allah, al hufnaantiisa, walxamdu lilaah, al ayaa mahad leh, wallaahu akbar, allaa weyn, saasuu dhahayaa. Kelmad kastaaba gaarkooda u sugaya, igoo saa u xiriirta, xataa yakuuna, ilaa uu ka ahaad, minhuna, xaggooda, kullihinna, ay min kullihin, dhammaantoodba, 33, 33 ilaahay ka ahaato. Hadda kelimadan waa xiriirta, mujeeda, subxaana Allah walxamdu lilaah wallaahu akbar waa xiriirta 33 jeer hal mar, halkii kow, laba, 33 ilaa saas la yeelo waay. Laakiin waxaa noo iman doonta in hashiiba saddex saddex, hashiiba 33 la dhihi doono hashi kelmadba, saas maa noo iman doonta. Waa riwaayad kale. Wazaada Muslimun, Muslim wuxuu kordhiyey, fii riwaayatihi, riwaayadiis wuxuu ku daray: farajaca, waa ay laabteen, fuqaraau lmuhaajiriina, muhaajiriinta fuqaradooda, ilaa rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Alle u laabteen. Faqaaluu, waxay dhaheen: samica ikhwaanuna, walaalahayn way maqleen, ahlul amwaali, xooli ahelkooda way maqleen, bimaa facalna, waxaan falnay maqalnee ay maqleen. Fafacaluu, way faleen, midla oo kaley sameeyeen, way nagu daydeen. Faqaala rasuulullaahi sala Allahu alayh, marka muujeeday waa la jimoowey, ayaga dheeraadkooda waa wataan. Faqaala rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalama, rasuulka alle wuxuu yidhi: daalika, kaas, fadlullaah, alla dheeraad siintiisa waa, yu'tiihi, alla waa siiya fadligaas, man yashaau, qofkuu doonuu siiyaa. Fadligaas ay dheeraadkaas heleen, idinkan ay idinla qabaan, inta kale ay dheeraad u tahay, waa fadli alle. Adduhuuru jamcu dathrin bifathi daali wa iskaani thaa'i almuthallatha, wa huwa almaalu alkathiiru, maal badan waaye. Wa can Abi Hurayra waxaa laga wariyey, can rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalama, rasuulka alle wuxuu ku yidhi Abi Hurayra, qaala rasuulku wuxuu yidhi: man sabaxa, qofka tasbiixsado, dubra kula salaatin, salaad kula gadaasheeda, 33, 33, waxamid Allah, alla mahadiyo, 33, 33, wakabara Allah, alla u takbiirsado, 33, 33, oo waqaala, dhaho, tamaama almi'ati, 100kii dhammaystirkii, laa ilaaha, laa macbuuda bixaqin, axad gar lagu caabudo ma jiro, ila Allahu, alla ma ogi, waxda, waxaa loo keligii yahay, laa shariika lahu, qof ilaahan mad la qaybsada, lahu, alla uma sugnaane uu dhaho. Haddana lahu lmulku, alla lahaanshuu leeyahay, walahu alxamdu, mahadna waa leeyahay, Wahuwa alle calaa kulli shayin, shay kulli dushiisa, qadiirun alla karo way. Ninkii dhaho, gufirad khadayaahu, dunuubtiis waa la dhaafa, wain kaanad haba ahaato midla zabadilbaxri, badda xumbadeed oo kaleba ha lamid ahaato, mithla zabadilbaxri, badda mawjadeed hirkeeda ha la mid ahaato, biyaha badda intay leegyihiin dunuubta ha la ekaato mawjadaas badda, waa la dhaafay qofkii sidaas dhaho oo 100 jeer dhaho. Markuu 99 markuu 100-ka ku daro laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir, gufirat khadayaahu wain kaanat mithla zubadi lbaxr. وعن كعب بن عجرة waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu can rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama qaala rasuulka al wuxuu yidhi, qaala rasuulka al wuxuu yidhi: mucaqibaatun, kuwa cirbiya, salaadaha cirbiya, laa yakhiibu, ma hoogo, qaa'iluhunna, midkooda ku hadla ma hoogo, ma khasaaro, oo faaciluhunna, mase midka ayagaa sameeya ma khasaaro. Dubura kulli salaati, salaad kulli gadaasheeda dhaho, ma khasaarayo. 33, 33, ay hunna kuwaas mubtada usoo qadar. 33 waa 33 tasbiixatan oo subxaana Allahi ah, wa 33 oo 33 taxmiidatan alxamdulilaahi ah, wa 34 waa 34 takbiiratan oo takbiira. Rawaahu Muslimun, xadiidka Muslima weriyey. Maxay noqotay marka? 100 kaamila. Subxaana Allah walxamdulilah min 33, Allahu akbar 34, 100 kaamil ah waayahay. Wacan Abi Saciidin, wacan Sacd bin Abi Waqaas radia allahu tacaala canhu ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam, wacan Sacd bin Abi Waqaasin radia allahu canhu, Sacd bin Abi Waqaas ninkii waxaa laga wariyey ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka kaana inuu ahaa yatacawadu mid yatacawadu dubra kulli salaatin bihadihi lkalimaat, yatacawadu mid magangala alle dubra kulli salaatin, salaataas gadaasheeda, bihaulaai lkalimaati, kelimadahan oo kuwaana ayuu alle ku magangelayay. Waayahay, maxay ahaayeen? Allaahuma inii acuudu bika min aljubni walbukli wa acuudu bika min an urada ilaa ardi alcumri wa acuudu bika min fitnati dunya wa acuudu bika min fitnati alqabr. Albukhaari. Allaahuma allow inii aniga acuudu bika, adan ku hosgalayaa, min aljubni, fulinimo, walbukli, bakhaylnimo yaan kaa magangalaya alle. Wa acuudu bika allow adaan ku magangalaya min an urada, in la iilaabo, ilaa ardi alcumri, cumriyaalka midka u liita in la iilaabanka allow kaa magangalaya. Wa acuudu bika allow adaan ku magangalaya min fitnati dunya, adduunyada fitnadeeda. Wa acuudu bika allow adaan ku magangalayaa min fitnati alqabri, qabriga fitnadiisa ayaan allow kaa magangalaya. Rawaahu Lbukhaari. Marka min aljubni, fulinimo, haddii jihaadkii layska hor yimaado in la cararo waa naara lagu mutaa fuliga. Marka fuliga meeshaasoo kaloo naar ku geeya qofka. Waljubni, bukli, zakadiid hadduu noqdo ahlu naaruu noqdaa. Wacuudu bika min an urada ila ardi alcumr, asagana hadduu gaaro cantatab, hadduu gaaro ma tukun karo, ma soomi karo, xusuus ma yeelanayo, taxfiidkiis, korka barashadiis way halaabaysaa. Asagana waxaa dhaanto inuusan gaarin ayaa dhaantaa. Waayahay, ardal cumar kitaabka wuxuu sheegayaa 75. 75 hadduu gaaro ardal cumar way bilaabatay. Inkastoo kaamil. Wacan Caliyin radi allahu canhu annahu 75 sana, fa fiihi dacfun, laakin xadiidkan laakin daciif waa. Astaqfirullah, astaqfirullah, astaqfirullah. Fiihi dacfun maaha, fa fiihi dacfu lquwa, qofka xoogga leh dabarbeelkiisa, wa suu'ul xifdi, xifdigii oo xumaada, wa qilat lcilmi, cilmigoo yaraada oo cilmiga laga soo la halmaamoba. Idan 75 qofka hadduu dhaafo waa dibcaya. Markaasuu rasuulka dhahayay wa min an uradda ilaa ardi alcumr. Wacuudu bika al adaan ku magangalaya min fitnati dunya, adduunya fitnadeeda, maal adduunyo oo aad u fidnowdo ood u salaad beesho oo waxaas bukhliga iyo haddii uu maalqaban yahayna wuxuu ku naargelayaa bukhli oo zakadiidnimo ah. Hadduu faqiir yahayna wuxuu ku naargelayaa Dulqaad la'aan ayuu ku naargelayaa. Wa can Mucaad ana rasuula Allahi sala Allahu alayhi wasalam, Mucaad bin Jabal waxaa laga wariyay rasuulka inuu yidhi ana rasuula Allahi sala Allahu alayhi wasalam, rasuulka akhada inuu qabtay. Ninka wuxuu yidhi akhada waa uu qabtay biri rasuulka biyadihi, akhada biyadihi, gacantiisuu qabtay, Mucaad gacantiisuu qabtay. Ana rasuula Allahi, an Mucaad bin Jabal radia Allahu tacaala canhu ana rasuula Allahi sala Allahu alayhi wasalam, rasuulka ale akhada waa uu qabtay biyadihi, Mucaad gacantiisuu qabtay. Wa qaala wuxuu yidhi: yaa Mucaadu, Mucaadow, wallaahi aan ku dhaartay, innii aniga laa uxibuka, waan ku jecel lahay. Faqaala wuxuu yidhi ninkii Mucaad ahaa waxaa lagu dhahay, faqaala wuxuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam Mucaad uu la hadlayaa: uusiika, waan kula dardaarmayaa Mucaadu, Mucaadow, laa tadacanna, ha ka tegin, fii duburi kulli salaatin, salaad kasta gadaasheeda, taquulu an taquula, taquul inaad tidhahda ha ka tegin: allaahuma allow acinnii, ii kaalmee, igu kaalme, igu garabgal, calaa dikrika, xuskaaga, wa shukrika, mahadnaqaaga, wa xusni cibaadatika, cibaadada wanaageeda inaan ku xuso, kugu shukriyo, cibaadada wanaageeda aan samayo, allow igu gacansii. Rawaahu Abu Daawuuda biisnaadi saxiix. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam hal qof hadalkuu la hadlo asoo 1000 qof la hadlo oo kale waaye. Hadalkan hadda Mucaad bin Jabal loo jeedi, anuka dhan waa noola soo jeediyey, wax yar waay. Allahuma inii acuudu bika, allahuma inii acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik, allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik. Wax yar waa in la joogteeyo fii kulli salaad gadaasheeda. Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu ana rasuula Allahi sala Allahu alayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi Abi Hurayra: idaa tashahada axadukum, axadkiin markuu, idaa tashahada, markuu atixiyaadsado, axadukum midkiina, falyastacid billaah, al ha magan galo, min arbacin, afar ha ka magan galo Alle. Yaquul, wuxuu dhahayaa: allaahuma ya Allaahu Allow, inii aniga acuudu bika, adaan ku magan galaya, min cadaabi jahannama, jahannama cadaabteedan kaa magan galaya, wa min cadaabi alqabri, qabriga cadaabkiisaan kaa magan galaya, wa min fitnati almaxyaa, nolosha cadaabteedan kaa magan galaya, walmamaati, geerida cadaabteedan kaa magan galaya, wa min shari fitnati masiixi, kii masaxana shartiisan kaa magan galaya, addajaal, beenta badnaa. Masiix waxaa loo yidhi dhulka wada masaxayaa, Maka iyo Madiine ma ogiye. Qolkale wuxuu leeyahay male seermagaadho male, seermagaarta male, oo meeshan galoolan oon dhulka qabanin, cagta hoosteeda ma qabo, lugtiisu dhan hal loox oo kale way dhulka wada ku dhabacsata, saasa Masiix loo yidhi. Waxaa kaloo leeyahay qol kale wuxuu leeyahay hal inuu la'yahay uu ka masaxan yahay, saasa Masiix loo yidhi. Alxaasil, Masiixaas fidno daran uu leeyahay. Fidnooyinka wax ugu weyn oo ku imaanaya wuxuu ku leeyahay: anaga ilaahaan ahay, ma i rumaysan tahay? Maya haddaad tidhaaho, maalkaaga dhan uu kaa xayuubinaya, waxaad ku soo baxaysa adoo cayra ebira. Marka waxaa laga yaabaa baahi inaad kugu hogaamiso, baahi inaad u dabagasho, baahi daraaddeed. Haddaad yeeshana waabad gaalowdayba, aad tira ilaahay aad, walciyaadu billaah. Marka ninka waa nin aad u fidno badan waay. Wa can Caliyin radia Allahu canhu qaala: kaana rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalama, rasuulka al wuxuu abuley ninka saxaabiga, idaa qaama, sifada ugu weyn inuu ila yahay, ilaahayna ma ilaa. Wa can Cali, sifada hadda ugu weyn inuu ila yahay waa inuu wato shay naara, inuu wato shay janna, inuu wato janna suuradeeda leh, naar suuradeeda leh. Wa can Caliyin radia Allahu canhu qaala: kaana rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalam, rasuulka al wuxuu ahaa, idaa qaama, markuu istaago, ila salaati, salaad markuu istaago, yakuunu fi aakhiri maa yaquulu, yakuunu wuxuu ahaa, min aakhiri maa yaquulu, hadalku ku hadlo kan ugu dambeey wuxuu ahaa, bayna atashahudi wa tasliim, allaahuma kfir lii ahayd. Yakuunu min aakhiri maa yaquulu, hadalku ku hadlo kan u dambeey wuxuu ahaa, bayna atashahudi watasliimiya, ataxiyaadka markuu dhammay uusan salaamo noqsan inta u dhexaysa, allaahuma kfir lii ahayd. Ataxiyaadka ku egyahay, innaka xamiidun majiidun uu ku egyahay. Wix ka dambeeyo dacooyin wey, dacooyinkaas laga sheekaynaya hadda. Allaahuma allow, ikfir lii, ii dhaaf allow, maa qadamtu, waxaan hormarsaday, Waxaan hormarsaday u camal falay ii dhaaf. Wamaa akhartu, waxaan dib marsaday oo maxay, waxaan gadaal dambe camal falay, Allow ii dhaaf. Haddii kalaba wamaa akhartu, waxaan dib marsaday, hadhow dambe, mar dambe waxaan camal fali doon, haddaba ii dhaaf. Ilan liyakfira laka Allahu maa taqadama min dambika wamaa ta'akhara buu nabigu qabaa, ballankaasuu qabaa. Dembiga aan la falin xataa Allow ii dhaaf. Nabiga Ilaahay Ilaaha u nicmeeyey, kulli waa laga dhaafay. Wamaa akhartu, waxaan dib dhigtay. Wamaa shay ii dhaaf Allow, asrartu, aan qarsaday, ii dhaaf. Wamaa shay ii dhaaf Allow, aclantu, aan muujisto bannaanka dhigtay. Wamaa shayin ii dhaaf, asraftu, aan ku xadgudbay, ii dhaaf. Wamaa shayin ii dhaaf, anta adigaba aclam, alih ogaal badanaad tahay, mini anig iga og. Anta adig Allow almuqadimu, alih hormariyey ayaa tahay, wa anta almu'akhiru, alih dibmariyey ayaa tahay. Qofkaad doonto waad hormarisa, meel sare aad gaarsiisaa. Qofkaad doonto waad dibmarisa, meel hoosaad gaarsiisaa. Waa mid. Anta almuqadimu, alih horreeyaad tahay, walaa shay qablaka, wax ka horreey ma jiraan. Anta almu'akhiru, alih dambeeyaad tahay, walaa shay bacdak, wax kaa dambeey ma jiraan. Laa ilaaha illaa macbuda bixaqin ilaa anta, adiga ma ogiya. Rawaahu Muslimun, xadiidka Muslima wariyey. Intaasuu dhahayay bacda intuusa salaamo noqsanin: Allahuma kfir lii maa qadamtu wamaa akhartu wamaa asrartu wamaa aclantu wamaa asraftu wamaa anta aclamu bihi minii, anta almuqadimu waanta almuakhir, laa ilaaha ilaa anta. Intaasuu dhahayay. Rawaahu Muslimun, xadiidka Muslima wariyey. وعن عائشة رضي الله عنها قالت: كان النبي صلى الله عليه وسلم، rasuulka Alleh, kaana nabiyu sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Alleh wuxuu ahaa, yukhiru, mid badiya, an yaquula, inuu dhaho, fii rukuucihi wa sujuudi, rukuuci sujuudkiisa mid dhaho: subxaanaka allaahumma rabbanaa wabixamdik allahuma akfir lii. Saasuu dhahayay waqti uu sujuudsan yahay. Subxaanaka Alla, hufnaantaada, allaahuma yaa Allahu Allow, rabbanaa yaa rabbanaa rabbagayna, wabixamdika ay maa xamdika, mahadaad lala qabo, allahuma kfir lii, Allow idhaaf. Saasuu dhahay. Muttafaqun caleyh, xadiidka waa laisku waafaqay. Wa canha, Caaisha waxaa laga wariyey, radia Allahu canha, ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Alle, kaana wuxuu ahaa, yaquulu, nabiga dhaho ahaa, fii rukuucihi wa sujuudihi, rukuuciisa sujuudkiisaba: subuuxun quduusun rabbulmalaa'ikati, ruuxu dhahay. Subuuxun, hufnaan oo naaqiso dhan laga hufnaado, quduusun, dahirsanaan naaqiso dhan laga dahirsanaado, rabbulmalaa'ikati, malaa'igtii rabbigooda waaye, iyo wa ruuxi, ruuxa oo asaga ayaaba Alla ayaaba subuuxa waa hufnaan yoolkeeda waa. Kelmada subuux fucuul waa min, waxay ka mid tahay min amhilati almubaalaqa. Alla aad u hufan yahay, quduusna alla aad u hufay, u dahirsan yahay, u dahirsan yahay. Subuux alla nazahan, quduusna alla dahiran waay labadaba. Rabbulmalaa'ikati, malaa'igtii rabbigooda waaye, wa ruuxi, ruux oo ruuxa soo ka mid maa malaa'igta? Haa, waa min dikri alkhaas bacda alcaam. Caamaa la sheegay malaa'igta, khaasa laga dabageeyey oo ah ruuxa. Ruuxa muxuu yahay? Qol wuxuu leeyahay Jibriil waayaba, saa ruux la dhahaa, nazala bihi ruuxul amiin waa la leeyahayba. Qol wuxuu leeyahay waa malag malaa'igta ka mid ah, laakiin waxaa muctamada inuu Jibriil yahay, nazala bihi ruuxul amiinu haddii la fiiriyo. Wa can Ibni Cabaasin radia Allahu tacaala canhuma ana rasuula Allahi sala Allahu alayhi wasalam qaal, wuxuu rasuulka: faama rukuucu, rukuuc, facdimuu fiihi rab, alla weyneeya, caza wajal. Wa ama sujuudu, sujuudka, fajtahiduu dadaala, fajtahiduu dadaala, fi ducaa, ducada ku dadaala, faqaminun, waxa xaqiiqa, an yustajaaba lakum, in laidin ajiibo. Rawaahu Muslim, xadiidka Muslima wariyey. Haddii ducada shuruudeeda la helo, in la ajiibo ayaa xaqiiqa ah. Maxaa ka mid ah? In xumaan aan Alla la barya la weydiisin, xumaan aan la weydiisin, iyo in degdegsiyo aan la dalbin, bicadam alisticjaal, iyo shay la ogolyahay qofka inuu weydiisto. Rawaahu Muslim, xadiidka Muslima wariyey. Idan aqbalka saddex qayb waay: in laguu soo dejiyo, gacanta lagaa saaro, in lagaa daayo, hadhow dambe aakhara lagu siiyo, in masiibo kugu soo socotay lagaaga reebo. Saddexdaas marna kama khaali aha. Laakiin anigu waxaan rabnaa un in gacanta noola saaro, laakiin wixii dana Allah og, wixii noo dana Allah garanaya.
Wacan Abi Hurayrata radia Allahu canhu ana rasuula Allahi sala Allahu alayhi wasalam qaala, wuxuu rasuulka: aqrabu maa yakuunu cabdu ilaa rabbi wahuwa saajidun. Aqrabu maa yakuunu cabdu, adoonka xaalku ahaanay kan ugu dhow, min rabbihi, rabbigiis ugu dhow, wahuwa asago saajid, wahuwa asaga saajid, mid sujuudsan inuu yahay waaye. Faaktiru badi adducaa, duca badiya. Rawahu Muslim. Aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbihi wahuwa saajidun. Aqrabu mubtada wahuwa saajidun khabar, wahuwa mubtada wa saajidun waa khabarkii mubtada labaad, kulligoodna waa khabarkii aqrabu. Waa aqrabu maa yakuunu alcabdu, adoonka xaalkuu ku sugnaad kan ugu dhow, min rabbihi, rabbigiis ugu dhow, wahuwa asagoo saajidun, sujuudsan yahay waaye. Fa aktiruu badi adducaa, ducada badiya. Rawahu Muslim. Qofku markuu sujuudsan yahay, Alla u dhow yahay, ducada ha la badiyo, markaas ducada waa maqbuul. Rawaahu Muslim, xadiidka Muslima weriyey. Wa canhu Abi Hurayra waxaa laga wariyay radia Allahu canhu ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalama, rasuulka Alleh, ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalama, rasuulka Alleh, kaana wuxuu yaquul mid dhaho fii sujuudihi, sujuudkiis ku dhaho: Allahuma kfir lii dambii kullahu, diqahu wa jillahu wa awalahu wa aakhirahu wa calaaniyatahu wa sirahu. Rawa Muslim. Allahuma kfir lii, Allow ii dhaaf, dembii, dembigay ii dhaaf, kullahu, dhammaantiis ii dhaaf, diqahu, midkiisa yar ii dhaaf, wa jillahu, midkiisa weyn ii dhaaf, wa awalahu, midkiisa koowaad ii dhaaf, wa aakhirahu, midkiisa u dambay ii dhaaf, wa calaaniyatahu, midkiisa u muuqo ii dhaaf, wa sirahu, midkiisa qarsan ii dhaaf. Rawahu Muslimun, xadiidka Muslim weriye. Maxaaba badbaado kulli Alle inuu dhaafo Alla ka codsaday, Allana waa yeeli kara, qaadir. Wacan Caaishata radi Allahu canha qaalat, waxay tiri Caaisha: iftaqadtu, waan waayey, annabiya sala Allahu calayhi wasalam, nabigaan waayey, daata laylatin, habeen habeeneed kamida ayaan waayey, guriga faynuus male, nabigaan waayey tiri, agteedan ka waayey. Fataxasastu, waan doondoonay. Taxasus iyo tajasusa kala jira. Taxasus waxaa la yidhaahaa dalabu lkhayri, fataxasasu min Yuusufa wa akhiihi. Fataxasus macna dalaba waa, tajasusna waa dalabu lshar. Tajasus jaasuusnimo, falaa tajasasu. Marka fataxasasu, waan doondoonay nabagoo la doono, soon khayr ma aha. Fa idan huwa nabiga raakic, waa mid rukuucsanba, oo saajid waa mid sujuudsan. Yaquul, wuxuu leeyahay: subxaanaka wabixamdika, laa ilaaha ilaa ant. Ujeedku intaas: subxaanaka, Alla hufnaantaada, wabixamdika, ay maa xamdika, mahadad lala qabo, laa ilaaha, ilaaha ma jiro, ilaa anta, adiga ma, ilaa macbuuda bixaq ilaa anta wa. Wa fii riwaayatin: fawaqacad yadii, gacanteeda ayaa waxay ku dhacday, calaa badni qadamayhi, labadiis lugood baadinkooda, labada lugood meesha dhulka la saaray ay gacanteeda taabatay. Wahuwa asagoo fi lmasjidi, sujuudka ku sugan, filmasjidi, sujuudka kii fiigiis ku sugan. Haddii kaleba filmasjidi, makaanu sujuudka ku sugan. Masjid masdar, masdar miimna waaye, darfu makaanna waa. Filmasjidi makaanu sujuudka, filmasjidi sujuudka, labada waa lahaa. Wahumaa, ayagoo labadii lugood, mansuubaani, taagan. Wahuwa asagoo yaquulu, dhahay: Allaahuma yaa Allahu, innii aniga acuudu, Alla waa magangalaya, biridaaka, raad ahaanshahaagaan magangalaya, min sakhadika, cadhadaadan ka magangalaya, wa bimucaafaatika, Allow cafintaad ayaan magangalaya, min cuquubatika, cuquubadaadan ka magangalaya, wa acuudu bika, Allow adaan ku magangalaya, minka, adaan kaa magangalaya, adaan ku magangal, adaan kaa magangalaya. Macnaha adaan kuu magan ahay, adaanna kaa magan ahay. Maanta Allo ha igu suubin, ha iqaabi. Laa uxsi, ma koobi karo Allo, thanaan, ammaan, caleyka, dushaadan ku ammaan ma koobi karo, anta adiga Allo, kama athnayta, saa isku ammaanta tahay, calaa nafsika, naftaadaad ku ammaanta tahay. Rawahu Muslimun. Thanaa sifan waa la yidhaahaa, ammaanna waa la yidhaahaa. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.